Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo hadda si toosa uga soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Khasaare badan ayuu dagaalkaas u geystay, hub iyo maxaabiis badanna waa la kala qabsay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed waxaa lasoo warinaya in laga qabsay hub iyo maxaabiis, sida ay sheegeen ciidamada dadka deegaanka ee la dagaalamaya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen in hub iyo maxaabiis ay ka qabteen dadka deegaanka ee la dagaalamaya, isbaarooyinkiina ay qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka oo ku fiday deegaano hordhe iyo weliba warar iyo weliba dadka deegaanka oo gurmadyo xoogan helaya, maamulka Koonfur Galbeedna ciidamadii ugu tiro badan ay halkaa geeyeen. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaano badan ku fidayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo yeelanaya kulamo xasaasiya iyo weliba mooshin la keenay in laga wado, mooshin la sheegaya in laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, haddaad horey naloo jirta waad ku mahadsan tahay, haddii imkaad nagu soo biirtana waxaan ku leenahay aad baa mahadsan tahay. Aad u culus oo soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ayaa ilaa iyo haddaa si toosa uga soconaya gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wararkan uu ka helno magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in dagaal soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa weerar dhowr jaha ku ekeeyey magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lasoo warinayo in ay laba meelood ka weerareen. Intaasi ka bacdina dagaal culus halkaasuu ka bilowday. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo horkacayo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa weeraray ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi, waxaana intaasi kabacdi ka bilowday halkaasi dagaalkii ugu cuslaa oo ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya halkaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu mar marka dambe sii xoogeysanayo, maadaama dhinacyada ay u imaanayaan gurmadyo xoogan, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaankaasi soo mara. Ciidanka Koonfur Galbeed iyo weliba dadka deegaanka in dagaalkaasi ka bacdi ayaa la sheegayaa in hub iyo maxaabiis ay kala qabsadeen, iyadoo lasoo warinayo in hub kalena layska gubay iyo baabuurta dagaalku ay ku jiraan. Ciidanka dadka deegaanka ayaa la sheegayaa in hub ay gacanta ku dhigeen, seelo xogaale noo xaqiijiyeen, waxaana la sheegayaa in hub iyo maxaabiis kalena laga qabtay ciidanka dadka deegaanka, sida ay wararku sheegayaan. Afayaan u hadlay ciidamada dadka deegaanka oo goordhow la hadlay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed maanta halka ay kaga dhacday waxayna malaysaneen, isaga oo sheegay hub iyo maxaabiis tirabeela inay ka qabteen, isaga oo sheegay in deegaanadii ay ku dagaalameen hadda si buuxda gacanta ay ugu hayaan. Weerar ayay nagu soo qaadeen dhowr jiha ah, annaguna waanu iska caabinay, hub iyo maxaabiis badanna waanu ka qabsanay, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ku jira. Waxa uu shaaca ka qaaday in khasaarahood iyaga uu yaryahay, isagoo intaas sii raaciyey in deegaanka lagu dagaalamay si buuxda ay gacanta ku hayaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay qaadeen isbaarooyinka halkaasi yaalay intooda badan, iyaga oo shaaca ka qaaday in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ujeedku halkaas ay weerareen inay tahay in isbaarada halkaasi taallaa ay qaadaan, sida ay sheegeen. Ma suurtagelayso in isbaaro la dhigta halkaasi, waana marinka weyn ee isku xidha magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed dadka rayidkaana halkaa ku safrayana macquul maaha in la dhibaateeya, ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta markii ugu dambeeyay aan ku helna halkaasi. Waxa ay sheegayaan in dagaalku mar marka dambeysa uu sii xoogeysanayo, maadaama labada dhinac ay hub aruursi xoogan helayaan iyo weliba gurmadyo xoogan. Deegaano horle ayuu ku fiday dagaalkaasi, si ilo xogaal noo xaqiijiyaan, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in dagaalku mar marka dambeysa uu sii xoogeysanayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka Yaaq Bariweyne oo warbaahinta la hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka deegaankaasi lagu soo duulay, iyagoo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada ku eedeeyey in dadka deegaankaasi ay wood sheeganayaan oo dagaalo dhowr jaha dhowr jeer ay ku qaadeen. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay isdifaacaan oo maamulka Koonfur Galbeed ay iska cabiyaan, sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba suurtagal ahayn in dadka deegaankaasi lagu soo duulo oo la baabi'iyo hantidoodii, sida uu sheegay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka oo iyana goor soo horeysa warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba suurtagal ahayn in dadka deegaankaasi lagu duulo, iyagoo oo eedeymihii ugu cuslaa duldhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba golihiisa wasiirada oo ugu horeeya wasiirka amniga maamulkaasi Koonfur Galbeed. Marnaba ma suurtagalayso in dadka deegaanka la weeraro, taasuna suurtagal ma aha, ayay yidhaahdeen ciidamada dadka deegaanka oo halkaasi warbaahinta kula hadlay. Dadka deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed dagaal kula jira ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba suurtagal ahayn in ay iyagoo la dagaalamaya Al-Shabaab in xabad kale lagu rido oo dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ka imaanaysa, sida ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey deegaankaasi ka imanaya waxay sheegayeen in deegaano horle dagaalkaasi ku fiday, welina uu soconayo, waxaana la sheegayaa in la isu adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Haddii aynu eegno Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay sheegeen inay ku eedeeyeen in xukuumaddiisu ay wax qabad xumo ay ku sifowday. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay sii shaqayn karin dalkana sidan aysan kusii hogaamin karin, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Marnaba suurtagal ma aha in xildhibaana in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sii hogaamiyo, waxaana ka wadnaa mooshin xukuumaddiisana, waxaan rabnaa inaan afka ciidda u darno, ayay yidhahdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Abaabul xoogan ayaa wuxuu ka soconaya golaha baarlamaanka iyo weliba magaalada Muqdisho iyo dalka dibadiisa, kaasoo ay wadaan mucaaradku oo ay doonayaan xukuumadda u hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ridaan, sida ilo xogaale noo xaqiijiyaan. Xildhibaano badan ayaa isbaabulaya, kuwaas la sheegaya inay isqoreen, waxaana warkii ugu dambeeyay ay sheegayeen inay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warqad, taana uu ka qaban waayey, halka ku-xigeenadiisa ay doonayaan hadda inay u gudbiyaan. Haddii ay ka didaan, waxay sheegeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay xukuumadda ridi doonaan oo iyagu ay shir jarayd qaban doonaan, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Taasuna macquul maaha, maadaama ajandaha aan lagu soo darin oo baarlamaanka aan loo gudbin, sida xildhibaano kale ay ku doodayaan. Xildhibaano badan oo xukuumadda difaac u ah oo aad u tiro badan oo golaha wasiirada ay ku jiraan ayaa la sheegaya iyagu inay xidheen difaacyo waaweyn iyo weliba inay mooshinkaasi ka hortagaan, waxaana la sheegaya inay kala furfurayaan xildhibaano badan oo isu abaabulay, kuwaasoo xukuumadda ku eedeeyay waxqabad xumo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in abaabul xoogan uu ka soconayo golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la sheegayo in xildhibaano aad u tiro badan hadda ay isqoreen oo mooshin ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa u buuxsantay muddo 2 sannadood, iyada oo warbaahinta uu kula hadlaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxqabadkiisana uu ka sheekeyn doono, dood furan oo dadka Soomaaliyeed uu weydiin doono, taasoo ah xukuumadda inay ku qanacsan yihiin iyo in kale. Xildhibaano waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho uu ka soconayo shir weyn oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kusoo bandhigay dadka Soomaaliyeedna uu kula hadli doono, isaga oo xukuumadda dan qaran uga sheekeyn doono waxyaalihii ugu muhiimsanaa ay qabatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho ku qaban doono kulan dadweyneed, kaasoo dadweynuhu ay ku weydiin doonaan su'aalo ay rabaan inay xukuumaddiisa waxyaalihii u qabsoomay iyo weliba dadku inay ra'yigooda ka dhiman doonaan si ay u arkaan xukuumadda dan qaran ee u hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedaan, ay ka waayeen waxyaalo badan oo loo ballan qaaday, kuwaasoo dastuurka markii la ansixinayay ay ahaayeen, iyo weliba xildhibaano mucaaradku ay si weyn u taageerayaan, kuwaasoo la sheegayo inay doonayaan xukuumadda inay ridaan. Maamul goboleedyada qaarna waxaa la sheegayaa inay hadda si toosa ugu bireen mucaaradka, oo ay kamid yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, iyagoo si toosa ula saftay maamul madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ah mucaaradka weyn Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo waaweyn lagu yeelan doono oo mucaaradku ay dhigayaan, kaasoo xukuumadda madaxweynaha, kaasoo dowladda hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor imaan doonaan. Wixii kusoo kordhaa ka kala socotaan soconaya deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano badan iyo dagaalkaasi ku fiday, hub iyo weliba maxaabiis ayaa la kala qabsaday.